Kulan wacan oo wanaagsan, waa isha wararka uu kusoo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro ceeb miyuu kala kulmay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Qodobada qaarkood ee u bandhigay ee lagu diiday ayaan muuqaalkeena kusoo gudbin doonaa ee uu maya yiri Ismaaciil Cumar Geelle. Qasriga madaxtooyada ee Jabuuti markii laga soo tago soo dhoweynta loo sameeyey, ceeb inta la eg ayuu la kulmay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Muuqaalkan ayaanu ku faahfaahin doonaa iyo saddex qodob oo ay muhiimad saareen welibana ay ka wada hadleen labada dhinac. 3 maalin ayuu joogi doonaa amba qaadan doonaa booqashadiisa Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan idiin soo gudbin doonaa waxyaabaha kale ee dheeraadka ay kasoo kordhaya safarkiisa ee uu ku tegay dalka Jabuuti. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa Jubbaland dhankeeda waxa ay nolosha ku qabatay qaar ka mid xubno Shabaab ah kadib dagaala ka dhacay qaybo ka mid ah Jubbada Hoose. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xubnahan oo muuqaaladooda la arkayay iyagoo gudad dhex galay lagu aasay, welibana ka cabaadaya oo dhahayana badbaadiya, culays weyn ayaana saaran iyo hadallo kale. Sidoo kale waxaan eegi doonaa warar kale oo ku saabsan ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo aan waxba u reeban madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, weerar culus oo dhanka afka ahna ku qaaday. Xaaladda uu sii cuslaanaysa muuqaalkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkan iyo kuwo kale iyo wixii dheeraada inagu soo kordha. Waa 22-ka bisha May 2025. U diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan. Haddii aad nagu cusub tahay, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran oo subscribe channelka noo saar, sidoo kale like saar muuqaalka oo la sii wadaag saaxiibadaada kale. Waa hagaag, barnaamij wareedkan ayaan si toos u gudageli doonaa. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro shalay wuxuu u gaaray, sidaad ogeydeen, magaalada Jabuuti ee isla dalka Jabuuti. Halkaasi waa lagu soo dhaweeyey, weliba garoonka soo dhaweyntii ka dhacday waxay ahayd mid aan inaba aan caadi ahayn oo xitaa muuqaal aan ka sameynay aan kaga hadalnay in maqaam lamid kan Xasan Sheekh Maxamuud lagu soo dhaweeyey. Laakiin wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya kulamadii dhacay, maadaama waqti badan ay wada joogeen Ismaaciil Cumar Geelle sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro, waxaan idiin soo gudbinaynaa wararka dheeraadka ee kasoo kordhaya kulanka ay wada qaateen Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Waxyaabihii ugu waaweynaa oo labada dhinac ay ka wada hadleen waxaa ka mid ahaa saddex qodob oo muhiima. Qodobka koowaad waxa uu yahay arrimaha ku saabsan ganacsiga labada dhinac oo muhiimad gaar ay siiyeen. War lagu faafiyey TV-ga Somaliland waxaa lagu sheegay in labadoodu ay ka wada hadleen arrimaha ganacsiga la xiriira labada dal, dal ahaan ay u isticmaaleen. Sidoo kale waxyaabaha ay ka wada hadleen waxaa ka mid ah arrimaha kale ee ku saabsan arrinta amniga dhanka xuduudda, maadaama ay labada dhinacba xuduud wadaagaan. Sidoo kale arrintaasi dhanka amnigeeda iyo sidoo loo xaqiijin lahaa xoog badan ayay saareen. Sidoo kale waxyaabaha kale ee muhiimka waxaa ka mid ah amniga dhanka badda cas, arrimaha badda cas ay ka wada hadleen, welibana ay ku fogaadeen xitaa sida wararku sheegayaan arrintaasi ka hadalkeeda iyo sidoo kale inay kaga munaaqashoodaan kulankooda. Sidoo kale waxaa jira qodob kale oo dheeraada oo ah horumarka iyo sidoo kale dhanka iskaashiga dhanka ha noqotay horumarada kaabayaasha iyo waxyaabahaas oo kale ee geeska ay ka wada hadleen ama gobolka. Waxyaabaha diiradda saareen ayay qayb ka ahayd Ciro iyo sidoo kale Ismaaciil Cumar Geelle. Laakiin waxaa jiray arrin uu ku ceeboobay, sida wararku sheegayaan, Cabdiraxmaan Ciro oo xog ahaan lagu helayo, taas oo ku saabsan in Ismaaciil Cumar Geelle uu ka codsaday amba uu ka dalbaday in ay ka mid noqoto dowladaha ugu horeeya ee Somaliland u aqoonsanaya in ay noqoto dowlad madax bannaan inay noqoto Jabuuti ayuu ka dalbaday, sida wararku sheegayaan. Laakiin Ismaaciil Cumar Geelle oo aad ogtihiin in dowladdiisu ay qayb ka qaadatay xitaa in jamhuuriyadda saddexaad dib loo yagleelo oo Carto shirkii lagu qabtay iyo sidoo kale sida ay Soomaaliya mar weliba u garab taagan tahay waad ogtihiin, rabto inay Soomaalida isku soo laabato, welibana xal loo helo arrimahan taagan, waxa uu yidhi maya. Wuxuu u sheegay inay taasi ku adag tahay, laakiin arrimaha kale ee ka soo haray arrintaas oo madax banaanida iyo sidoo kale in laga taageero waxyaabahaas oo kale waa uu diiday. Sidaa daraaddeed Cabdiraxmaan Ciro inkastoo uusan ku farxin, laakiin waxa uu jeclaa sida booska Etoobiya ay ugu jirtay Muuse Biixi Cabdi in uu Jabuuti gashto. Sababta Jabuuti u gashanayo waxay tahay Jabuuti Soomaaliya ayay aada ugu dhowdahay. Taas marka waxay keentay in xaaladdu ay noqoto in Ismaaciil Cumar Geelle uu diido arrintaas, uu yidhaahdo ma suurtagelaysa arrintaas, wayna adag tahay.
Inaan ka mid noqono dowladaha ugu horeeya ee ku dhawaaqaya in aad tihiin dowlad gaar ah amba idin aqoonsanaya, sababtoo ah wuxuu yidhi Soomaaliya inaan kala jebiyo amba kala furfuro ma doonayo, iyo sidoo kale inaan barbilow u noqdo dowladaha idin aqoonsanaya. Marka Ismaaciil Cumar Geelle warka wuxuu sheegaya marka in arrintaasi uu diiday, welibana arrintan uu ku ceeboobay Cabdiraxmaan Ciro oo uu ka rabay Ismaaciil Cumar Geelle intaasi uu sameeyo. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro aad ayuu kaga wanaagsan yahay markaad u fiirisid Muuse Biixi Cabdi, sababtoo ah qaab wanaagsan oo weliba nabadoonnimo ah ayuu arrintaasi u galay. Haddii ay suurtageli weydana sidiisa kale caadigii howlihiisa kale ayuu iska wataa. 3 maalin ayay qaadan doontaa boqoshadiisa sida hore loo xaqiijiyey. Intuu ku sugan yahayna kulamo ayuu la qaadan doonaa qaar ka mid ah xubnaha isaga laftigiisa wasiirada la socda, wasiirada kale ayay wada kulmi doonaan Jabuuti, iyagoo warar qaarkood sheegayaan in heshiisyo iyo waxyaabahaas oo kale ay kala saxiixan doonaan. Marka waan arki doonaa wixii dheeraaday arrintaasi kasoo kordha. Ismaaciil Cumar Geelle sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro kulamada ay sii qaadan doonaan iyo mar weliba xogta kale ee ku saabsan ee soo korortay deg deg ah muuqaaladeena ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Dhinaca kale bal waxaan eegaynaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre war ayuu soo saaray oo uu kaga hadlayo arrinta ku saabsan muddo kadib madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu dhisto xisbi weyn, xisbigaas oo JSP la yidhaahdo. Marka Xasan Cali Khayre waxa uu sheegay in tallaabadan ay carqaladeyn karto, sida uu sheegay, xasiloonida dalka xilli ay Soomaaliya u diyaargaroobayso doorashadii ugu horeysay ee ku saabsan doorasho qof iyo coda, intan carqalad ay ku tahay. Khayre oo horey ula soo shaqeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muujiyey walaac weyn oo ku saabsan in dhismaha xisbigan uu dhaawici karo dadaalada lagu xoojinayo midnimada qaranka, ayna halis gelin karto is-afgaradka siyaasadeed ee muhiimka u ah hanaanka kala guurka dimuqraadiyadeed ee dalka. Sidaas ayuu leeyahay Xasan Cali Khayre. Waxa uu yidhi marka madaxweynaha waxaa laga filayay inuu mideeyo madaxda heer federaal, dowlad goboleedyo iyo sidoo kale mucaarad si wadajir ah oo ula dhaqmo si wanaagsan, sidoo kalena laga dhaadhiciyo dadkaas oo ay iska kaashadaan la dagaalanka argagixisada, loona xoojiyo dadaalkaas, sidoo kalena la xaliyo khilaafaadka siyaasadeed ee taagan. Maahan buu yidhi inuu abuuro il cusub oo khilaaf ah. Sidaas ayuu u sheegay The Africa Report waraysi uu siiyey. Marka walaac weyn ayuu ka muujiyey Xasan Cali Khayre dhismaha xisbigan cadaaladda iyo sidoo kale wadajirka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyadu ay dhisteen, taas oo ku muujinaysa in mucaaradku ay walaac weyn qabaan oo ku saabsan inay adkaa doonto inay doorashadaasi tartamaan si hufan oo markaad fiirisid lagu kalsoonaan karo. Ugu dambeyntii Jubbaland dhankeed markaa fiirino, dagaalo culus ayaa ka dhacay saacadihii ugu dambeeyey. Waxay faahfaahin dheeraada ka bixisay Jubbaland dhankeeda dagaaladii qaraaraa ee ka dhacay galbeedka magaalada Kismaayo, kuwaas oo lagu beegsaday xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, waxaana weerarkani fuliyey ciidanka Danab la yidhaahdo ee sida gaarka u tababaran. Waxaa la sheegay marka in howlgalladan dhacay ee kooxda lagula beegsaday in khasaare ba'an lagu gaarsiiyey, oo qaarkood xitaa la arkayay iyaga oo muuqaalo godad ku jira, godadkaasi lagu duugay, kadibna halkaasi ka cabaadaya amba ka qeylinaya. Dhimasho iyo dhaawac badan ayay wararku sheegayaan inay jiraan, inkastoo tirada rasmiga ilaa iyo hadda aysan Jubbaland banaanka keenin amba ay dadweynaha la wadaagin, laakiin inay khasaare gaarsiin oo ay kooxda naafeen ayay ku sheegeen warkooda. Muuqaalkan halkaas aan ku jijinayn, inta dib u kulmi doono muuqaalkan xiga, sidaasi nabadgelyo.